Okay guys, insha Allah casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii saddexaad oo casharii taxanaha aan awoodna u ahaa marka basic forex. Casharkaana marka wuxuu noqonayaa cashar aan insha Allah ku qaado waa maxay lot size. Habeenkii wax kasoo sheekeynay waa maxay pip iyo waxyaalahaas kasoo sheekeynay. Caawadana kasoo sheekeyn insha Allah waa maxay lot size ka sheekeyn doonaa. Sidoo kale waxaa idin soo sheegay lot size, pipka iyo lot size inay yihiin laba laba la isku dhufto macnaha, kadib waxa kusoo baxay marka lacagtii ay faa'iidaysa. Okay, waa inaa haysataa pip waxa la dhaho, sidoo kale waa inaa haysataa waxa la dhaho lot size. Labadaas maalinka haysato ee waxa kusoo baxay marka hadba lacagta faa'iidayso ama lacagta khasaarayso kusoo baxaysa. Marka labadooda waxay jiraan website lagu talagalay, si xisaabaadna waa lagu soo saari karaa. Website lagu talagalayna way jiraan oo lagu soo saaro, oo website aad gelinaysaa lot size-ka gelinaysaa intii lot size-ka uu yahay iyo inta pip aad wadatay lot size website gelinaysaa. Kadib waxa kugu soo baxa marka lacagta khasaaraysa, lacagta faa'iido automatically. Uma baahna wax calculator uma baahna. Okay, marka si marka aad pip usoo saarto waxaa u baahan tahay inaa og tahay lacagta horta waa lacagtee trade garayaan. Tusaale ahaan lacagii aan soo barna mid ka mid ah, maxaa lacagii aan soo barna hadaa xasuusataan, lacagii aan soo barna haddaa xasuustaan waxay ahaayeen mid ka mid ah waxay euro USD ahayd. Euro USD, for example euro USD waa inaa haysataa. Then euro USD pipkii waa inaa haysataa. Meeqa pip waa inaa haysataa? Meeqa pip oo soo baranayso? Pipka waxa waaye hadda waa point ama isku waafaqsan yahay lacagtu ay kacdo. Insha Allah tusaalooyin aan ka bixin doonaa. Pipkaas markaa haysatid waxaa go'aansan doontaa marka lot size-kaaga. Okay, lot size-kaaga, lot size ama aan qeexno. Okay, lot size waxa waa halbeeg marka waa isku waafaqsan yahay oo hadba lacagtu cabirkay, hadba lacagtu cabirka akoonka intuu la egyahay. Marka waa halbeeg isku halbeeg waxa la isku waafaqsan yahay. Marka halbeeg caadi lagu cabirto waaye. Hadda marka intuu akoonkaagu la egyahay, marka intuu akoon ACC baa soo gaabshay, marka akoon aad soo gaabshay fahmaysaan. Hadda intuu akoonkaagu la egyahay marka aa lagu dhufan. Cod ma maqashaan maya guys? Codka waa maqashaan soo ma?
Ijo waa maqlnaa, waa maqlnaa, waa maqlnaa.
Yarkan midii habeenkii dhowda ka yahay umaleynaya u joogaa waxa dhahdaan screenshot ka qaad, kadibna group soo dirdheh, kadib meesha geeska yarka habeenkii u tilmaamaya hadduu joogo I hope inuu ahaa barkhadla laftigiisa u tilmaam meeshii ciladii aad haysato. Codka uma furno meeshii isku furan.
Yo ustaadkaas.
Yarkan wuxuu soo hadlaya.
Uu yara gaabiyo taagay qadar waa.
Jawaabayso. Oh, okay. Gaaban yahay ma codkii ma gaaban guys?
Caadi waa dhankayga xoogaa.
Ah, okay, kor u dheeraysaa. Marka waxaa samaysaa marka waxa lagu halbeeg marka lagu cabira marka akoonka inta hadda intuu la egyahay lagu cabira. Marka ninkii maanta dee wata $100, ninkii wata, ninkii $200 wata, ninkii $500 wata, ninkii 10,000 doolar wata, ninkii $15,000 wata, waa la kala lot size dugnaanaa. Marka waa la kala lot size dugnaanaa. Lot size insha Allah qeybaha sida loo qaybiyo insha Allah u tegaynaa. Marka waa intaana loo qaybiya. Okay, kala cashirka inta u gudbin marka ma lot size ka baxa. Marka lot size-ka wuxuu ka bilowdaa lambar ah 0.01, waa sintiyaal macnaha, waa aad sintiyaal waay. Okay, insha Allah waan xisaabinayna u tegina sintiyaasha. Marka tusaale mid $1 horta $1 waa kan $1 saan u qorma $1, $1 caadi waa 0 1.00 u qorma $1. Inta wixii inta ka xiga waa sintiyaal soo ma? Marka inta maxaa ka xiga sidaa ka dareemaysa? Marka halka intuu ka baxaa soo ma maxaa ku bedelmaya? Zero ka bilaabanaya, 0.05 noqonaa ama 0.5 noqonaa, sorry, 0.5 noqonaa. Muxuu noqonaa? 0.5, 0.5. So halkan laba loo qeybiyo noqonaa 0.5 noqonaa. Okay, sii soco, 0.4, sii soco, 0.4 ka wada sii soco meel aan cabir fiican taga. Marka halkii doolar waa kan kuu dhig, halkii doolar waa kana soo ma? Halkii doolar waa kana. Hadda haddii inta laga aado half noqonaa waa zero. Meeshaan wanka ugu horey zero isku bedelo soo ma? 0.5, 0.05, 0.5. Okay, zero 0.5, 0.5. Okay, sii soco, zero point maxaa ku xiga? 0.4, 0.3 ilaa xitaa 0.2. Marka dambe ku tegaya 0.1, 0.1 u tegaya soo ma?
0.1 xaggii loo dhaafo haddana maxaa sii soconaya? Waxaa sii soconaya zero, meesha wanka zero kale isku bedelay soo maa 009 isku bedelay soo 0.09, zero nine kor looga sii socdo maxaa kusoo bedelay 0.06 oo kale. Sii soco 0.05, sii soco haddana 0.0 0.004. Saasaa loo socdaa, macnaha kor koraa loo socdaa, hoos baa loo socdaa. Marka dambe waxaa tegay marka lambarka ugu yar oo ah 0.01, waa sentiyaal. Macnaha qofkan waxaa laga yaabaa suuqu in meel inta ka qaato ilaa xaggaas inuu tago, waxaa laga yaabaa qofkan in $5 $2 wax faa'iido naf ma laha. Okay, hadda dadku waxay dhahaan hadda akoona loo isticmaalay. Hadda waxay dhahaan dadku waxay dhahaan marka ama dhalinyarta ama dadka macallimiinta waxay dhahaan qofkii $100 haysta wuxuu isticmaali karaa 0.01 oo kale isticmaali karaa, laakiin ma aha guys. Okay, taas ma aha. Sababtoo hadba intii pipkaaga uu yahay, tusaalaha maanta haddii aad lacag khasaaro dhigato $50, haddaad khasaaro dhigato $50 khasaaro dhigato, okay, pipkaaga hadduu yahay ka waran 200 oo pip, aad u badan tahay soo ma? Macnaa is khasaarada 200 pip aad u badan tahay, macnaa markii loo fisho soo tegayna waa xisaabinayna 200 oo pip. Adoo marka akoon wato, tusaalahaan toban iyo akoon wato $1000 ku jirto adoo wata, waxaa laga yaabaa inaa isticmaashay lotkaas, inaa isticmaashay laga yaaba 0.01 inaa isticmaashay laga yaaba. Wax walba waxay ku xiran yihiin labadan, okay, labaday ku xiran yihiin waxa khasaarada u rabto. Tusaale haddaad $50 khasaaro u rabto oo lagu dhufta marka pipka lacagtaas intay yahay, hadda 200 oo pip ay tahay, hadday 10 pip tahay, hadday 5 pip tahay, hadba intii lagu dhufto. Hadda lot isbedelaa. Marka lot cayiman oo $100 loo isticmaalo ma jiro, lot cayiman oo $1000 loo isticmaalo ma jiro, lot cayiman oo $100,000 loo isticmaalana ma jiro guys. Okay, hadda waxay ku xiran tahay lacagta khasaaraha u rabto, meel khasaara u rabto. Tusaale $100 khasaaro u rabaa oo lagu dhufto markaas $100-kaa si ay u heshid, waxaa ku dhufan doontaa marka hadda lot sizekaaga intuu yahay ama pipka iyo waxa tegi doontaa website loo xisaabiyaa jira. Marka websiteka tegina, website magacyooyinka inta waa idin soo diraa, soo link ahaan insha Allah idin soo dira. Okay, website ugu horeeya loo isticmaali karo waxaa la FX Time aa lahaa ugu horeeya loo isticmaali karo, uu fudud yahay, laakiin mid kuwo kale ku professional ma jiraan, laakiin kana ku bilaabin. Okay, lacagtaas inta ka muuqato waxaa waaye waa lacagta yuurada iyo USD kala. Waxna waa fahmaysin. Hadda inta maxaa gelinaysaa? Inta maxaa gelinaysaa? Lotkiyaa gelinaysaa. Okay, lotka size gelinaysaa. Okay, lacagta khasaara u rabtana waa inaad madaxa ku qabsataa. Okay, laba website jirta. Mid waxa waaye lacagta percentage khasaara u rabtaa maskaxda ku qabsanaysa. Marka mar walba laba mid ay maskaxda ku haysataa. Okay, mid ka mid a waxa waaye khasaara, mid ka mid a waxa waaye inaad lacag madaxa ku qabsato. Tusaale aad rabto mid $50 suuqa khasaara dhiganaya dheh. Okay, ama inaad dhahay 0.3 percentage, macnaha percentage akoonka khasaara ka dhiga inaad dhahay, ama dhahday 0.5 khasaara ka dhiga akoonkayga, ama dhahday one point aa dhiga, macnaha 1 percentage akoonkayga khasaara ka dhiga. Mid waa sidaa, mid wuxuu shaqeeyaa inaad percentage inaad khasaaraha madax niyad ku qabsatid, midna wuxuu shaqeeyaa lacag madax ku qabsatid. Okay, inaad lacag madax ku qabsatid u shaqeeya. Okay, marka lacagihii insha Allah waa tegi doonaa. Hal lacag marka euro USD tegaynaa. Marka koowaad waxaa dhahaynaa euro USD baa raacaynaa, lacagtaana gadanaynaa dhahaynaa. Website insha Allah waa baran doonaa guys. Okay, si fiican insha Allah website waqti badan website ku qaadan doonaa kacaya welwelina insha Allah. Waqtiga ugu badan insha Allah website ku qaadan doonaa. Waa meesha lagaa rabo noloshaada insha Allah inay isticmaasho meeshaan. Waa meesha marka dad wax fahansanayn waa ku go'aysaa. Okay, waxyaalahaas kale basic pip iyo waxyaalahaas kale waxyaalo oo basic loo baahan yahay, laakiin kan insha Allah waxaan ku qaadan doonaa advance ku qaadan doonaa insha Allah. Weli waxaan ku qaadan doonaa insha Allah hadda casharadan casharka saddexaad soo kan ma aan haddii u fogaato insha Allah casharka waxaan ku qaadan doonaa shanaad insha Allah, ama laba cashar kadib aan qaadan ama hal cashar kadib isaga qaadan doonaa insha Allah. Iyo sida loo socdo lacagtii lacag inta shaati waxaan sida looga soo gashtay insha Allah waa baran doonaa. Hadda hal lacagaa soo gadanay, hal lacagaa soo qabsanay. Okay, hadda waxaa dhahna kasoo qaado iyo lacagtaana waxaan dhahnay waa gada, waa buy dhahna, waa gadanayna. Okay, lacagta maxaa sameynaa? Waa gadanaynaa dheh. Okay, maadaama lacagtaan gadanayna, xagee ka gadanaa lacagtan? Waxaa ka gadanaynaa meesha hadda ay maraysa ka gadanayna. Hadda waxay maraysaa halkii euro wuxuu maraa hadda halkii euro meequu maraa? Halkii euro wuxuu dhigmaa marka halkii euro wuxuu dhigmaa 1.07, 1.07 u dhigmaa halkii euro u dhigmaa. Halkii euro wuxuu dhigmaa 1.07. Waxaan masax baa horta Google ka fiiro isweydiin karta waxaan lacagtay 1.07. Waxaan dhahnaa marka euro USD aan dhahnaa, macnaha Googlaha gelinaa, waxaan fiirinaynaa in waxaan sax yahay forex, in waxaan sax tahay in kale. Euro USD fiir, macnaha lacagta inta u dhigmata fiirina. Okay, inta waxaa ku dareemaysaa guys. Okay, halkii euro wuxuu dhigmaa hee intay ka muuqataa wax Ilaa Soomaaliya halkii euro wuxuu dhigmaa hadda, wuxuu dhigmaa 1.07 u dhigmaa, maaragta. Intaan ima marka hadda ani maxaa ku dhahay? Marka ani waxa ku dhahay waa kanaa: halkii euro wuxuu dhigmaa 1.07 u dhigmaa. Macnaha waxaas forex ka dhacay, wax sarifka caadiga ka dhacay, wax same waa lasla yaqaan, waa meel ku wada yaal. Hadaa su-aasha isweydiinaysayna halkaas kaaga hartay. Okay, marka halkii euro wuxuu dhigmaa 1.07 u dhigmaa, macnaha 1.07. Okay, wuxuu dhigmaa 1.07 u dhigmaa. Lacagtan waa falaqeynay, sida loo falaqeeyey iyo sida loo saaray insha Allah baran doonaa. Lacagtan waxaa falaqeynay inay tegi doonto hee 1.08 aa dhahna. Zero eight waa xaggee? Waa halkan. 1.08 ayaa tagaysaa. Cabirka soo qaada, cabirka soo qaadanaysa, cabirka pipka lagu xisaabi jiray. Pipka waa kan, waa kan. Okay, intaa kaga bilaabay marka ee geyni meeshaa rabtin u baxay. Xaata xagga ku qoran halkaas waxaa ka muuqda marka hadda eegto 73, halkaas 73, 73.9.9 iska dhaaf, 73 pip waa marka. Marka tan waa tee markaa gadanaysid kor kuu aada waaye lacagta. Adiga waxan waa falaqeynaysaa waqti laga yaabo in hoos kugu aado. Marka hadday hoos ii aado, hoos lacagta iga aado, waxa dhahaya waxa oga baxayaa lacagta, waxa oga baxaya markay marayso, for example, 1.06. 1.06 waxa waa halkan. Lacagta hadday hoos aado waxa oga baxaya lambarkan oga baxaya waa xaggee? 1.0 he 1.0 ama waxa ama noo soo dhigay waxa u dhahay oga baxaynaa, dhahaynaa 1.07 200, 1.07 200 waa xaggee? Waa halkan. 1.07 200 oga baxayna, macnaha oga baxaynaa khasaarahayna. Lacagtan ma kor noo aado, macnaha waa gadanaa, buy dhahna, mogtahay. Hadda sell aado ka war, dee khasaara ku jirnaa, soo khasaara ku jirnaa. Macnaha si loo falaq insha Allah waa baran doonaa. Marka waxaa dhahnay waxaa uga baxaynaa 1.07 200 uga baxaynaa, aa uga baxaynaa lacagta inta hoos aado. Macnaha intaas khasaaro ogolan, intaan ilaa inta udhexda khasaaro ogolan, faa'iidadii ilaa inta cabir. Marka khasaaraha cabirano, khasaarana cabirano. Khasaare inta waa meeqadii? Waa 24 pip, waa 24 pip. Calaamadda insha Allah waa baran doonaa, waxaan waa baran doonaa si loo calaamadeeyo. Waa 24 pip. Okay, 24 pip oo khasaare ah iyo faa'iido oo 73 pip aa wadana. 73-dan pip iyo 24 macnaha haddii aan faa'iidayna wax faa'iidayna 73 pip aan faa'iidaynaa. Hadaa khasaarana wax faa'iidayna, hadaa khasaarana wax khasaarana, 24 pip aan khasaarana. Intaana soo lacageynayna marka, macnaha waa soo sarrifayna, soo lacageynayna. Okay, website-ka imaan doontaa marka intaa ku dhufan doontaa. Waxaa dhahaya aniga niyadda ku qabsan. Marka maxaa niyadda ku qabsanaysaa? Waxaa niyadda ku qabsanaysaa inaad khasaaro dhiganayso hee $50. 24-tii pip waxay $50 ku kharash garayna, macnaha $50 aan ku kharash garayna. Okay, inta waxaa ku qori doontaa pipka ayaad ku qoraysa, fiirsaya. Inta waxaa ku qoraysaa pip, macnaha pip amount, 24 pip khasaaro dhigtay. Okay, inta waxaa ku qoraya marka maadaama $50 aan dhigtay, ilaa lacagta meeshan $50 isku bedelayso. Hadda wax bedelaya meeshana bedelaa, numberka aan bedelaa. Ku sameynaya laba si waa loo isticmaali karaa sida kale masha Allah baran doonaa. Intii lacagta marka meesha 200 iyo $50 ku qoran tahay ilaa ay $50 ka muuqanaa, lambarkana bedbedelaa. Hadda maxaa sameynayaa? Maadaama lacagtan ay aad u badan tahay, lambarkan meesha one yahay, wanka hoos ugu soo degaa, macna hoos u socona sheekada hadeer hoos u socona. Okay, hadda lambar one yaa ku xiga, one yaa ku xiga, 0.5 ku xiga, soo ma 0.5, 0.5, $120 weli waa fogtahay. Soo dhowey marka 0.3 haddaan dhaho, $72, weli waa fogtahay. 0.3 weli waa fogtahay. 0.2, $48. $50 aan rabay, soo ma isku ag dhow yihiin hadda. Okay, 24-tii doolar lotka aan ku galaa wuxuu noqonayaa zero he point two, 0.2 ama aan ku galaa ama 0.20 waa dhihi kartaa. Meesha zero zero ka hoos marin, ka daba marin kartaa, waxba isbedeli maayaan. Haddaa zero ka daba marintin waxba isbedeli maayaan, haddaa ka laabato waxba isbedeli maayaan. Macnaha waxaad dareemaysaa marka lotkaas waxa waa 0.2, 0.2 aan ku galayaa suuqa, macnaha 0.2 oo 24-tii pip, labaatan waqtiga lotkii waxa lagu dhuftay marka pipka lagu waxa soo baxay, lacagtii soo baxday automatic. Marka adiga wax soo raadinaysaa lacagta meesha ka gadan lahayd, meesha uga bixi lahayd aad raadinaysaa. Waa taas, waa dhanka faa'iidada, mogtahay, dhanka faa'iidada waaye. Dhanka khasaarana meesha uga bixi lahayd aad soo raadsinaysaa. Dhanka khasaaraha waxa noo soo baxday 24 pip uga baxayno, 73 pip dhanka faa'iidana uga baxayno. Hadda maxaa xisaabanay? 24-tii pip. Niyadda waxaad ku qabsanaysaa marka inaad khasaare gelinaysa hee $50, inaad khasaare gelinaysaa niyadda ku qabsanaysaa. Okay, taasoo adig kaa imaata, $50 adig kaa imaata, niyadda ku qabsato. Okay, anoo $50 wato, faa'iidadiina wato intay tahay, khasaaraha wato intay tahay, aa inta imaanaa marka saddex boqol inta imaanay. Kadib marka inta by default ahaan one uu mar always one uu jira, saa waa hal uu jira always. Marka hal macnaha meeq qiimo waaye? Waa $1 macnaha. Haddaa fahamta fiiriya, halkii pip waa $1 ay dhigmataa.
24 haddaad ku dhufatay $1, meeqaa soo baxayso? Waa 200 maya, waxaa u dhigmataa 24 pip lagu dhuftay. Marka waxaa dhahaysaa $10 ah haddii aan u sarri aan caadi xisaab ahaan ugu dhufno kale, halkii waa $10 u dhigma. Aan halkaas waxay u dhigmataa $10, guys, okay? Marka $24, 24 pip lagu dhuftay 10 haddaa dhahday, marka $240 soo baxaysa xisaab ahaan haddaa fiirisid. Marka halkii pip $10 ku dhufsanaa waa laga yaaba akoonka inuu kugu jirto $500 khasaare inay kugu jirto, lacagta inay hal kaa gubata laga yaabaa, soo ma? Marka adiga waxaa waa yaryar tartiibta u soconaysa, okay? Waxaa dhahayna $50 khasaare gelina, aan $240 khasaare ma gelinayay, $50 bisa khasaare gelina. Waxaa sameynaa marka lotka ma uu badan yahay hoos uga jiro. Marka si zero qaybta zero, okay, 0.2 hadaa dhaho kale, $48 waa okay, good waa okay. 0.5 meesha la gasho insha Allah u tegi doonaa, meesha la geliyo insha Allah u tegi doonaa, laakiin hadda waa insha Allah waa intaas marka. Okay, intaa hadda okay. Hadda maxaan xisaabinay? Hadda waxaan xisaabinay dhanka wax xisaabin oo khasaaraha xisaabin, soo ma? Dhanka faa'iidada marka kaliya waxaa bedelaysaa 24 waxaa ku bedelaysaa 73 pip. Inta sideeda ahaanaysa, inta mataqaana sideeda ahaanaysa, inta bis hal maraa soo helaysa bis. Okay, inta sideeda ahaanaysa. Maxaa bedelaa marka? Meesha 24 waxaa ku bedelaa 73 baa ku bedelaa, 73. Maxaa faa'iidayaa? $146 faa'iida. Macnaha haddii la faa'iidaa $146 faa'iida, haddii la khasaarayana waxaa khasaara hee laba $50 khasaara. Waxaad dareemaysaa inay saddex jibaar tahay, soo ma? $146, macnaha $150-kii waxaa ka dhiman $4 ka dhiman. Aan sii buuxina marka. Okay, sii buuxina marka. Maxaad dareemaysaa marka? Waxaad dareemaysaa saddex jibaar inaa faa'iidaysid hal marka saddex jibaar inaa faa'iidaysid. Marka sidaa loo xisaabta, okay? Kan waa kee marka? Kan waa midka loogu xisaabsado oo kale lacag aan madaxa ku qabsanaysid, inaad dhahdo $50 suuqa la galaa, $30 khasaara, $20 khasaara inaad dhahdo. Kan waa kii lacagta madaxa ku qabsanaysid. Waxaa u teginaa hadda, waxaa u teginaa kan by defaultiga percentage-ka ah. Kan waxaa niyadda ku qabsanaysaa inaad khasaare gelisid percentage. Tusaale ahaan inaad dhahdo kale akoonkayga waxaan khasaare gelinaa 0.3, inaan khasaare geliyo camal. Okay, aa u tagna asaga. Kan waxaa la asagana position calculator aa lahaa isaga. Insha Allah waa idin diri doonaa linkiisa. Insha Allah asagana waa idin diri doonaa. Amar waa furaa isaga, waa tan lacagta, waa tan guriga sidii meeshii ku jirtaa, 73 pip iyo kontonkii dhan waa wataa. Hadda waxaa ku dhufan doonaa account size ku weydiin doona. Akoonka haysato lacagta waa meeqa ku weydiina. Macnaa akoonka lacagta kugu jirtaa sheegaysa. Waxa ugu jirtaa dhahaya, for example, $10,000 ku jirta, $10,000 ugu jirtaa dhahay. Wuxuu ku weydiinaya marka risk reward ratio, macnaha meeqaa rabta akoonka inaad khasaare ka gelisid. Maxaa hadda dhahnay? 0.3 aa dhahnay, soo percentage 0.3 percentage. Aan soo xisaabina lacag ahaan calculator ahaan ku soo xisaabsanoo kale meeqaa noo soo baxayso intaan asaga aadin. Marka maxaa run waxaan run yihiin inkaan soo xaqiijinayna. Calculator waxaa soo baxaa. Okay. Calculator waxaa soo baxayna ma 3 percentage jooga ama 3 0.3 waaye. Way ka yartaa xataa 1% waa ka yartaa, half percentage sii yartaa, okay? Marka 10,000 oo khasaara markii khasaaro haddii aan ku dhufto marka 0.3 percentage haddaan ku dhufto, meeqaa soo baxayso? Ah, sorry, $10,000 haddii ku dhufto 0.3 percentage waxaa soo baxayso marka $30. Macnaha inaan khasaare geliyo $30. Waxa fiirinayna kan $30 baan khasaaro. Fiirsada marka 0.3 aa dhahay, 0.3 percentage aa khasaare gelina, 0.3 aa khasaare gelina, okay? Marka wuxuu dhahay stop loss pip, stop loss khasaara oo baran doona marka, laakiin pipka khasaara, stop loss macnaha erey xagga dareemaysa iga jooji khasaaraha waaye. Stop macnaha loss, iga jooji khasaaraha. Ereygaa ka dareemaysid wax waaye. 24 pip aa soo khasaaro soo dhiganaya, soo ma ahayn? 24 pip baa inta keenta, 24 pip, okay? Kanna by default wankan iskaga daa, waxbaa ka bedelin. Kadib waxaa dhahaynaa xisaabi aa dhahaynaa, calculate aa dhahaynaa. Ima soo saaray inta hadda idin sheegayso, ima soo saaray intii hee inta idin sheegaya asaa idin soo saaray. Meequu idin saaray? $30 soo saaray. Kan wuxuu ku fiican yahay marka mataqaana guys, lot size-kan mataqaana aa raadinaysa hadda aan ku raadinayna, aan ku aadinayna haddeer wanka ka tir, hoos oo deg, five geli, aan ku aadinay kan asagaa ku siinaya. Intaan ku galo ku dhahaya iga ma u baahni marka kan inaa raadid kan uma baahnid hee, uma baahni marka lot size-ka lot mujta lot qoran lot ama size lot waa kana, size-na waa kana. Marka lot size-ka asagaa kuu sheega, by default kugu sheega, wuu ku dhahaya kan hee Ku dhahaayo ku aad aad kiyaad rabtaa u laaban. Marka maxaa sameynaynay kiyaad? Waxaa sameynaynay sidan camal waa fiiriya. Meesha wana ku qoran, ma fahan? Wana ku qoran meesha inta labaad, inta 24 biyo ay soo ma inta wana ku qoran. Kii hore maxaa sameynay? Si aan meesha $50 uga dhigno, meesha $240 aan $50 uga dhigno, niyaddeena ka keenina. Marka hadaa one ay weyntahay, hoos u deg, 3.5 geli, $120 waay, ma dhigmato. 3.3 geli, macquul ma aha. 3.25 geli, $60 waay, $10 khasaaro u socnaa soo ma. 3.21 geli, $50. Inaad ku aadisid waa adiga gelgelisid waa marka dambe heer is keento. Laakiin kan gelgelin, laakiin wuxuu dhahayo su'aal, afartan su'aal ku weydiina ah: lacag soo dooro kow. Su-aasha labaad waxa waaye akoonkaa akoonkaa haysto waa meeqa? Waxaa dhahaysaa aniga akoonka haysto $10,000 waaye ama $5,000 waaye ama $100 waaye. Wax haysto alaba dhan aa gelin doontaa meesha. Waxaa ku eedaa risk ratio meeqaa rabtaa. Kan wuxuu kaa rabaa risk reward ratio ay geliso kaa rabaa. Okay, waxa ugu badan oo khasaare la geliyo waa 1 percentage, 1 percentage waaye waxa ugu badan oo khasaare la geliya mar walba. Okay, 1 percentage kan akoonkaa 10,000 wuxuu ka yahay $100 keliya, $100 keliya. Okay, haddii half loo qaybiyo meeqa waaye? Waa $50. $50 meeqa noqon? 0.1 kana one kana laba kana laba loo qaybiyo waa soo ma? Wankii laba loo qaybiyo macnaha 0.5 noqon soo ma? 0.5 haddii laba loo sii qaybiyo 0.25 noqonaa. Laakiin anaga 0.3.30 camal qaadeen, 0.3 camal qaadeen. Okay, inta maxaa gelinaa marka? 0.3 aa gelinaa ama 0.25 ama adiga wixii khasaare gelin marka 0.3 three gelin. Kadib inta waxaa gelinaysa marka khasaarihii aan soo sheegayno ahaa 24 pip, 24 pip baa soo gelina marka. 24 pip aa gelinaysa. Kadib waxaad dhahaysaa xisaabi. Marka kan wuxuu ku siinaa marka automatic ku dhahay $30 baa khasaaraysaa. Unit iska dhaaf, kan muhiim ma aha. Lot size waa kaasaa ku dhahay. Uma baahnid inaad ku aadaadisid marka, uma baahnid, uma baahnid. Laakiin kan kuu xisaabinaya marka dhanka faa'iidadan kuu xisaabinaya. Faa'iidadoo kale inta kala imaanaysaa, waxaa dhahaysaa, for example, waxaa dhahaysaa anigaho 73 pip baa ku gelayaa. Lot size kuu soo siiyey, asaa kusoo siiyey soo maa? Lot size hadaa xasuusta meequu kusoo siiyey? 0.13 kusoo siiyey hadaa xasuusta. 0.13, $93 baa faa'iidaysa. Sagaashan he $93 baa faa'iidaysaa. Lot size-kaasaa suuqa ku gelaysaa. Sidaas samee ku dhahanka. Okay, I hope hadda wixii lot size insha Allah inay fahmin. Lot size macnaha waxaa rabaa inay concept ka heshaan. Okay, insha Allah waxaas ugu soo laalaabanaysa lot size-ka iyo pipka iyo TradingView website maalin kasta isticmaalaysa, daily isticmaalaysa. Laakiin hadda lot size micnaheeda iyo sida loo xisaabiyo waxyaalahaas faham kaliya. Laakiin one day ku baranaysa, qasab kugu soo daily ku soo laalaabanaysa. Okay, aan sii wadno marka, sii wadno. Casharka labaad waxaa marka waxaan baranaynaa wax loo stop loss. Okay, mouse camera ku furan, camera iska xira guys. Okay, anaa ka xiraad. Waxaan baranaa marka step kale waxa waaye stop loss ama sorry, stop loss macnaha buy stop iyo sell limit. Macnaha labada isleeyihiin waxa waaye buy stop, sell stop, sell limit iyo buy limit. Waa sidaa fallaaraha ka dareemaysa. Waxaa ma taqaannaa kan waxa waaye buy stop macnaheedu waa suuq tusaale ahaan waxaan inta afartooda inta suuqa aan tago kale. For example, waxa dhahnanayo shaqa u socotaa kasoo qaada. Stop ka sheekeynaa marka, laba stop ka sheekeynaa. Okay, for example, waxa dhahdanay shaqa u socdaa. Lacagtan waxaa dhahdanay lambarkaa markay marayso oo ah 07 0 1.07600, lambarkaas lacagtan ka maraysa aa gadanaa oo buy u gadanaa dhah anaa lacagtan buy aad u gadanaa. Lacagtan waxa hadda xaggee maraysa? Intay maraysa. Marka waa inaad sugtaa, waa inaad sugtaa. Marka lacagtan in inta kasoo dhaqaaqayso oo ilaa inta imaanayso waa inaad sugtaa. Waxaa dhahnay masuulka shaqaa iga dhexda meela u socdaa dhah. Waxaa samaynaysaa, waxaa isticmaalaysa waxa la dhaho buy stop. Buy stop macnaheedu waxa waaye waa lacagta marka xaggaas imaato hore isii qaad. Macnaha xaggaasaa nambarkaaga dhiganaysaa gadashada. Lacagta meelihi aad kasoo wareegto, maalinka inta imaato maanta lacagta hore isii qaad. Marka hore isii qaad macnaha hore isii wad. Sell stop waa cagsiga ku tahay. Macnaha waxaa waaye suuqaas sell usoo socda, suuqaan waa sell usoo socda. Intuu maraa marka fiiqaan uu maraa. Okay, adi waxa dhan fiiqaan lacagta markuu suuq markuu maraayo baa adiga intaa inta ka gedata. Waxaa dhahay aniga lacagta inta soo gaarto, example, meelaha ka daadsan tahay shaqa u socotaa, lacagta inta soo gaarto, inta soo socoto ma sugi kari, waana waqti iga dhima, ma sugi kari. Waxaa sameynaysaa inta waxaa dhigaysa sell stop waxa la dhaho.
Anaa inta imaad horaha iisii qaato, ana horaha iisii qaato. Anaha waxa waaye suuqaas sii hordhigan, position sii hordhiganay. Saddex mid waa samayn kartaa, saddex mid waa samayn kartaa. In suuq meeshuu taagan yahay markaas oo hadda taagan yahay inaad ka gadato, okay? Ama markuu soo dhaqaaqo meeshaan haaf, meeshaan dhexoo kale inaad ka gadato. Okay. Saddex mid aad samayn kartaa, saddex qodob, okay? Hadda labadan waa fahanteen umala. Mid maxaa waaye? Mid waxaa waaye suuq markuu inta suuq intuu maraa hadda meeshaan maraa soo maa, meeshaan madowga uu maraayo, lambarkan madowga uu maraayo, okay? Nambaradan kale nambarada uusan marayn waaye, nambarada sidaas ah markuu soo gaaro waa madoobaanaya, okay? Meesha hadda uu maraayo suuq wax dhalanaya maalinku intuu soo aado oo nambarkan calaamadan orange, calaamadan oo pinkiga uu soo gaaro, horaha iisii qaado, horaha iisii qaado, okay? Horaha iisii qaado. Sidoo kale markuu sellka yahana waa sidoo kale, calaamadan hadda buluugta oo kale suuq markuu soo gaaro, suuq hadda intuu lambarka madowga maraa soo maa, calaamadan oo buluugta markuu soo gaaro kale horaha iisii qaado, macnaa horaha iisii qaado. Waa labadaas mid waa mid ba laba maxaa waaye? Horaha iisii qaado waa asoo sell ana marka hoos socon horaha iisii qaado, markuu buy u socon horaha iisii qaado. Labadaas waa mid, okay? Tan labaad waxa waaye marka maadaama saddex qeyb loo isticmaali karto waxa waaye, tan labaad waxa waaye suuqa waxa dhahday niyahow hoos u socda, meeshaan aad dhahday lambarkan calaamadan buluugta oo kale meesha taa oo kale aa wixii suuqu kasoo laabana. Waxaa dhahday suuqu hoos u socdaa, calaamadan buluugta waxa kasoo laabana. Adi ma sugi kartid marka suuq ilaa inta ka imaanayo, ma sugi kartid. Waxaa samaynaysaa waxa la dhaho limit aa dhiganaysa, buy limit aa dhiganaysa, buy he limit, macnaha buy limit aa dhiganaysa. Buy limit macnaheedu maxaa waaye? Suuqa halkaas tago ila soo celi, macnaha suuqa hadda meesha muusan gaarin, muu xaggaas tago ha ila soo celi, macnaha ila soo laabo. Macnaha hadda namarkaas ugu sii xirnaado suuqa, marka maalinta namarkaas u taabto lacagta kuu furmaysa, macnaha ila soo celi, marka kor ila soo celi. Sell limitna maxaa waaye? Sell limit waa sidii oo kale, okay? Suuqan halkaan meesha calaamadan buluugta u socdaa, suuq calaamadan pinkiga dhaa u socdaa, hadda meelahan uu maraa suuqan buluugta uu maraa, okay? Adiga ma sugi kartid marka suuqa ilaa halkaas uu ka tagaayo, ma ishan ku hayn kartid addaa shaqaa iga dhacda. Hadda meesha uu maraa inta iska dhaaftid, marka suuq halkaas uu tago marka ila soo celiyo, halkaas tago hoos ila soo celiyo, qole hoos ila soo celiyo. Labadan cagsi isku yihiin. Labadii horena maxay ahaayeen? Suuq sii socdo hore isii raacisii, suuq macnaha jihada u socdo, buy u socdo buy isii raacisii, hadduu sell u socdo sell isii raacisii. Taas labadaas qodob insha Allah I hope inaan kala fahanto video insha Allah kula cishta. Qodobka saddexaad u dambeeya maxaa waaye? Qodobka saddexaad u dambeeya waxa waaye inaad ka iibsato halka hadda ay taagan tahay, macnaha halkaan hadda ay taagan tahay inaad buy ka dhahdo, automatic wuu ku furmaa, isla markaas kuu furmaa, isla markaas uu ku furmaa. Annaga maxaa isticmaalnaa marka? Anaa ani ahaan yaa strategy ama gadaas ahaan waxaa isticmaalnaa laba ka mid ah. Labada isticmaalnaa, labada midkaan kow, midkaan ah meeshaad ay taagan tahay hore iisii raacsiiya, macnaha ha iga reebin meeshaad taagan tahay, ha iga reebin kaas. Hadduu sell yahayna oo meeshaan taagan yahay hoos ila aadi. Kaas waa midda koowaad aan isticmaalo. Tan labaad maxaa waaye? Tan labaad aan isticmaalo waxaa waaye suuq hadda meesha uu taagan yahay soo maa, meeshaana u filayna intuu tago inuu kasoo laabto, meeshaan tagay inuu kasoo laabto filayna, okay? Meesha markuu suuqa tago kale nala soo celi baa isticmaalaya badan baa isticmaala. Tan kale labadan ta kale laakiin oo ah suuq uu sii socdo hore noo sii raacsiiyo kale ma isticmaalo, ma weligeed ma isticmaalnay, taas ma isticmaalo, khalad dadka isticmaalo way jiraan, laakiin beri haddaa aragto kale hala yaabin, waa la isticmaalaa, dhalinyaro isticmaasho way jiraan oo badanaa 100% waa la isticmaalaa, waxyaala la isticmaalaa kamid tahay. Laakiin labadee anaga isticmaalka labadee wax mid tan meesha hadda ay taagan tahay iga gad ama iiga iibi, buyna iga dheh ama sell iga dheh meesha taagan tahay, iyo sidoo kale ila soo celi baa isticmaala oo ah suuq hadda waxaa dhahnayo meeshaan suuq wuu soo socdaa, hadda meeshaan ka laaban rabaa isdhahnay, meeshaan ka laaban rabaa sellka ay rabaa isdhahnay, meeshaan laga iibin kara, la iskaga iibin karaa isdhahnay, ma meeshaan tagtoo kale ila soo celi, macnaha waa isticmaalnaa. Ama suuq meeshaan tagay, meeshaan laga iibsan karaa, buy looga iibsan karaa isdhahnay, meesha markay tagtoo kale buy ii iibi, macnaha automatic saa kuu iibinaya. Marka nambarka timaad saas automatic ku iibinaya, okay? Taasna I hope inay caddahay. Tana waa taa marka ayada taqaan falaari waa kuwa mataqaan. Falaarta maxay turjumaysaa? Suuqa meesha madowda waaye. Suuqan markuu meesha madowda to hore isii raacsan mataqaan, falaarta hore u jiraa hore. Tan maxaa waa cagsi ku tahay, suuq hoos socda waa tan. Tan waa suuq kor u socda, tan waa suuq hoos u socda. Maxaa waaye? Suuq hoos socda, hoos isii raacsi waaye. Tanna fiiri marka falaaraha ku kala sheegsheegaa marka I hope inaan u baahnayn inaa si fiican u fahmo, okay? Marka tan fiiriya, suuq waa tan wuu soo socday, meeshaan imaaday, hoos iila soo celi. Tan waa cagsi ku tahay, buy iila celi, buy limit nama waa sidaa.
Buy limit macnaheedu maxaa waaye? Suuqa hadda sell kusoo socdaa, sell kusoo socdaa. Marka inta tago kale buy ii dhici. Sell limit maxaa waaye? Suuqa hadda kusoo socdaa, sorry, wax ka wadaa tan, sorry, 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 wax ka wadaa, suuqa hadda sell kusoo socdaa ka wadaa. Macnaheedu maxaa waaye? Inta imaado kale buy ii celi waaye. Okay, tan kalena maxaa waaye? Cagsi ku tahay iyada. Suuqan maxaa waaye? Buy kusoo socdaa, iila celi waa sell iila celi waatay. Waatan limitka midka ah waaye. Stop maxaa waaye iyadana? Stop waxaa macnaheeda suuq sii socda hore iisii raac, inta imaado hore iisii raacsiiyo. Sell ku tahay, cagsi ku tahay. Suuq socda inta imaado kale hore iisii raacsiyo, iga reebin waa hore. Kana waxaa waaye iga reeb iisoo celi, macnaha af Soomaaliyan sameeya. Midna waxaa lahaa iga hore iisii raacsiiya, iga reebin. Midna waxaa naa lahaa mi aan fududay rag, midna waxaa lahaa iga reeb haddana isoo raacsii. Macnaha kan buygan hadda socdo kale iga reeb, sellka isoo aadi. Marka taa hubintaas insha Allah inay caddaha. Marka qodobka u dambeeya gelayna. Marka qodobkan waa saddexdan qodob insha Allah, afartan qodob aan marka faahfaahina. Qodobka maxaa waa balance. Maxaa la balance? Ereyga balance maxaa waaye? Waa lacagta kugu jirta akoonka, akoonkaaga lacagta kugu jirta waxaa la dhahaa balance. Equity maxaa la dhahaa? Waa balance oo lagu daray lacagta kuu socota hadda, so lacagtan ama laga jaray khasaaraha soo socda. For example, akoonkaaga waxa waa soo qaado, akoonkaaga waxa waaye, akoonka waxa dhalnay tusaale $100 akoon ugu jirto, faa'iido wax noo socoto shan, faa'iidada $5 ku socoto. Shantaas ama 50 wax ku soo faa'iida ku soo qodaba $10 faa'iida ku socota. Tobankaas doolar kama soo muuqanaya marka balance kasoo muuqan maayo. Xagee kasoo muuqanaya? Equity meel oo kasoo muuqanaya. Goormee balance kasoo muuqanaya? Goormee balance kasoo muuqanaya? Balancega maanka marka equity marka lacagta iska xirto. Waxa dhaa tobankaas doolar ku qancay, tobankii doolar qaadana marka dhahdo, maanta waxay u gudbaysaa balance u gudbaysaa. Inta ka sokaysa marka balance uga gudbaysa, sababta lacagtan tobankaa $10 intay kuu tagto mataqaana ay soo laaban kartaa, $10 minus geyn kartaa anytime, anytime minus geli kartaa, plus kartaa. Maanaa wax cad ma aha balance lagugu dari. Marka balance ma lagugu daraa markaa dhahdo ku qanacdo, dhahdo tobankan doolar waa igu filan tahay, suuqa iskaga baxa marka dhahdo, maalinkaas lagugu daraa hee automatic balance ayaa lagu geynaa. Taas waa fahamtay. Equity maxaa waaye? Waa lacagta hadda kuu socoto, waa faa'iidadii kuu socotay oo lagu daray balance. Tusaale balance hadduu ahaa equity, waxaa kasoo muuqan doona $110 kasoo muuqan doona. Haddii $1 ku soo waxa boqol iyo $108 kasoo muuqan. Haddii $2 ku darsanto, $112 kasoo muuqan. Hadda wixii lagu daray markaas hadda suuq isku dhaqdhaqaaqaya kasoo muuqanaysa. Okay, taa ayo sawir waa tegi doona. Free margin maxaa dhahay? Waa inta position ee kuu banaan ee aad geli karto maalin, macnaha inta position kuu banaan. Tusaale ahaan ma afar position baa kuu banaan, 10 position baa kuu banaan, 100 position baa kuu banaan, 1000 position baa kuu banaan, inta position oo geli karto. Marka adiga waxaa muhiim ah labadana muhiim ah, inta kale insha Allah muhiim ah. Labadana waxay yihiin very important insha Allah inaad fahamto. Labada maxaa midkooda waxa waaye waa balance lacagta kugu jirta. Haddii $100 ku jirto, boqolkii dollar kala muuqanaya. Kana waxa waaye waa balance oo lagu daray equity. Tusaale haddii equity $10 kuu socday oo lagu daray marka boqolkii dollar, marka $110 soo muuqanaysa equity. Free margin maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa free margin waxa equity oo lagu daray margin. Equity waa xagee? Equity-gan oo lagu daray margin. Margin insha Allah waa ka maqan yahay meesha, muhiim ma aha. Tee muhiim ah? Saddex qodob ugu muhiimsan. Qodobkan waa balancega, qodobkan waa equity-ga iyo qodobkan free margin left, margin left. Saddexdaas qodob muhiimsan. Margin levelka marka hadduu 100 hoos u dhaafo, qofka waa laga xiraya automatic, guys. Okay, taas waa inay ogaato. Maalinka akoonkaaga 100 ka hoos maro, tusaale ahaan free margin oo 100 ka hoos maro, so automatic akoonkaas macnaha lacag hadii lacag ku jirtay inta badan khasaaraha keena, khasaaraha zaaid u bato. Tusaale ahaan akoon waxa ku akoon $100 ku shubatay, khasaare hadduu tago kale $30, hadduu khasaare tago ama khasaare $20 tago, waa la joojinayaa, macnaha waa la kansalaa, waa la joojinaya, waxaa la joojinayaa, waa lagaa joojinaya lacagta ku jirta. Waxaa la dhahaa 20-kan doolar kuu saaray mawaalinta lagu dhahaa min jooji, suuqa ka baxa lagu dhahaa, soo nus waa lagaa saara adoo trade-kii adoo iska xiran boo automatic lagaa saara. Marka insha Allah iska ilaaliya marginkaaga, ilaashana. Marginka hadduu 100 ka hoos maro, meesha waa ku ordaysa, waa ku ordaysaa meesha. Okay, tana waa balancigii, tana waa equity. Equity waxaa la dhahaa waa lacagta, waa balancing oo lagu daray lacagta ku socoto. Saddexdaas ugu muhiimsan. Okay, ayada sawir aan tagna, ayada sawir aan tegina mar, ayada sawir aan tegina. Waa kana marka sawirkan kuusoo muuqdo. Insha Allah habeen dambe waxaa baran doonaa sida loo geliyo marka ama habeenkii xiisada ugu soo hortay sida loo geliyo, si trade loo qaataa baranayna. Marka hadda waxaa baranay xabiib maxaa dhahay, stop loss maxaa dhahay, everything hadda waa baranay, margin maxaa dhahay, wax walba waa baranay. Hadda waxaa isticmaali doonaa waxyaalahan soo isticmaal ah limitkii, stopkii, waxa ay automatic oo ETFC ah aa isticmaali doonaa, guys. Okay, hadda ninkan u fiirsaya horta akoonkan anaa iskale. Sida ka muuqataa akoonkan waxa ugu jirto $14,800 ugu jirto sida ka muuqataa. Haddeertan waqti xiisa soo gelayay Aad screenshot soo qaaday. Inta maxaa waa fiirsan? Inta maxaa waa? Labadan lacag fiirsan. Ka maxaa waaye? Waa 14,800 oo, okay? Waa balance waaye. Intana fiiriyaa, 14,000 meeqa? 14,000, 14,872, 870 iyo 872. Maxaa ku siyaada ah marka? Inta waxaa ku siyaada ah, inta waxaa ku siyaada ah toddobaatan iyo, sorry, inta kor wax ku qoran, sorry, kor waxa ku qoran $14,809 ku qoran, sax? $9. Hoos maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran boonti iska dhaaf, $14,872. Maxaa ku siyaada ah? Waxaa ku siyaada ah toddobaatan iyo labadan iyo sideed iyo toddobaatan iyo labada sagaalka meeqaa soo baxayso? Toddobaatan waxaa soo baxayso lixdan iyo $63, soo ma? Waxa siyaado ku ah marka $63 ku ah, siyaado ku ah $63 waxay ka imaata marka maadaama ay dhahay equity, waxa la dhahaa equity, waxa la dhahaa balanceiga oo lagu daro waxa hadda kuu socdo, maadaama la dhahay ani maxaa ii socdo kor fiirin. Hadda fadkeetan faa'iido wax ii socotay $63 halkaas ka imaata, macnaha sintiyaashan iyo sintiyaashan isku daray aa $63 ka imaatay. Lixdan laba doolar hadda lixdan laba inta ku qoran, sintiyaashan ka boodboodo isku daray $63 noqotay. $63 socota marka equity hadda wax dheeri ku ah $63 dheeri ku ah. 60 waxa ka waa tan hadda socota waay. Sababta balance lagu dari waay maxaa waay? Sababta balance lagu dari waxa waaye maalinka joojiyo aan stop dhaho, maalinkaas $63 waxay gelaysaa wana afar sideed dolar ay ka mid noqonaysaa. Okay, laba lacagaha ay ka imaata waxa geen lacagahana ka imaata, middan waa $25 ii socoto, middan waxay $38, middan ii socoto. Labadaas lacag isku dara waxay tahay $62. Waa lacag yar oo commission lagaa jaranayo wey. Hadda intaad tobanada isku dartoo kale intaan ma soo baxayso, macnaha lixdan iyo labadan dhibic lixdan ma soo baxayso. Marka lacaga commission oo igu wax jirto marka halkii tiri marka la qaato, maadaama broker aan dhaho kale habeenkan soo sharaxaynay, lacag commission oo qaata maadaama isdhahnoo kale waa lagaa jaraa. Marka lacag commission iga jartaya. Marka haddii labadan tirada isku darto kale tirada ma soo saarayso. Waa labadan tiro oo isku daray oo laga jaray lacagta commissionka ahayd wax soo baxayso $62.66 soo baxayso. Okay, free marginka fiiri marka, margin levelka fiiri. Margin marka maxaa waaye? Waa 2,000, fiiri guys, okay, 2,794 waaye margin levelka. Maxaa dareemaysaa? Boqolkii maadaama la boqol marka hoos u dhaafo lagaa xiraayo, waxaa dareemaysaa farqi iyo siyaad u kala dheer yihiin. 2,794 haysta. Taas maxaa keenaysa? Faa'iido ii socotaa keenaysa. Laakiin hadduu khasaare hadda lacagta hoos usoo degto asagu degaa marka hoos u socona. Haddii meeshan guduud isku bedesho oo khasaare saaid isku bedesho asna hoos u socona. Marka kor lacagta aad asna margin waa kuu badanaa. Marka taasna inaa fahanteen. Habeenkii usoo horreeya insha Allah waxaan baran doonaa marka habeenkii usoo horeeyo sida lacag loo qaato, sida hadda lacagta u qaatay oo kale, sida stop loss sida loo dhigto, SL iyo waxaas wax badan insha Allah baran doonaa habeenkii usoo horeeyo. Wax badan badan insha Allah oo qashin badan oo isku keena, qashin lama dhihi karo, laakiin waxay badan oo isku aruurshay aan insha Allah habeenkii usoo horeeyo baran doonaa. Marka tana waa free margin. Waxaa ku sheegay free margin, waxaa ku sheegay position kuu banaado, position waxaa kuu banaado 14,340 aa ku banaan. Waxa muhiim ah, saddexdaas muhiim. Okay, waxaa muhiim ah balancigaaga, equitygaaga iyo margin levelka. Saddexdaas waa muhiim, saddexdaas, inta kale muhiim ah. Okay, I hope intaas insha Allah inaa fahanteen. Marka wax yar su'aala ka gaarsiinayna. Marka wax qof su'aalo qaba, dadka waa kala yaaceen, maxaa dhacay niman? Laba qof baa soo hartay. Haye haye, Muuse, wax su'aala?
Ustaadii, waa mahadsan tahay. Ustaadii, ma kan oo pipka iyo lotka
Ha.
Waxaa tiri soo maahan markii yacni pipka markaa khasaaraha aad soo heshid, khasaaraha soo helaysa soo maaha marka hore 24 pip oo kale oo khasaar 25 pip baa u socotaa khasaaraha, for example.
Ha, maya, pipka daamar.
Laakiin lacagta aa ku gelaysa soo maaha madaxa ka hasanaysa soo maaha?
Laba mid wax ka haysanay inaad dhahdo niyow aniga percentage ahaana suuqa qabsana, tusaale 0.3% qabsana inaad dhahdo, iyo inaad dhahdo lacag caadi ah qabsana, tusaale $50 qabsana inaad dhahdo. Labadaas horta adag kuseeyaan. Labadaas insha Allah video dib u daawo sida u sameynay. Labadaas marka adoo haysatid waxaad dhahaysaa in lacagta intaa ka iibsanaa, for example waxaa dhahaa lacagtan euro USD intaa ka iibsanaa, meesha hadda ka iibsanaa waxa uga baxaya halkaas uga baxa. Mana halkaas waa dhanka faa'iidada, waa faa'iida ku aad ilaa halkaas uga baxa. Okay, dhan khasaaraa jiro aan dhahnay guduud aan ku calaamadeeye. Haddii lacagtan hoos kugu aado marka khasaaraa gelaysaa waay. Khasaarahaygana hadduu khasaarahayga socdana intaa uga baxaa dhah, inta markaan kale uga baxaa dhah.
Intaas meeqa pip waa soo xisaabaad?
Inta xisaabin intaa ilaa intaa laga xisaabiyey hadda waxa 35 pip baa soo baxday. Kor haddii la aadana waxa soo baxday 70 pip. Okay, Adoo wadatid marka 70 pip oo faa'iido ah, macnaha faa'iido soo xisaabsaday Iyo 35 khasaaraha ah waxay imaanaysaa marka sidoo kalena Niyadda ku haysta.
Iyo soddon iyo shan khasaara. Baalki.
Marka waxaa niyadda ku haystaa labadii meelood inaad dhahay 0.3% khasaaro dhigaan ama percentage wax walba ahaa, 0.3 qasab ma ah, 0.5, 0.4, waxaa rabtay adiga inaad dhahdid Iyo sidoo kale $50 inaad qabsatid oo dhahdid $50, $20 waxaa khasaaro dhigan, taas adiga ka gooda.
Sax.
Okay, hadda waxaa qabsanaynaa 0.3 iyo waxaa qabsanaynaa $50 inaan khasaaro dhigan, labadaas maraa boobsina waa xisaabina marka.
0.3 $30 miya?
$30 ma aha. Zero so Hadda akoonka ku xiran tahay.
Sintaal miya?
0.3 ma aha, waa percentage waa tusaalehaan inaad dhahdo kale 0.3, macnaheedu waxa waaye 0.3 akoonkii khasaare ka dhigana. For example, inaad dhahdo akoonkii kuugu jirtay 15,000 kuugu jirtay, waxa ku dhufanaa 0.3 camal aa ku dhufanaa oo khasaare inaad dhigto, wixii kuu soo baxa khasaare kuu noqonaya. Okay, taas waa meel hadda akoonka faysa ku xiran taas. Labada anagoo wato maxaa wataa 0.3 percentage iyo sidoo kale anoo wato $50 khasaare ama $30 khasaare anoo wato. Wax tegayaa labadii wax tegayaa midkaan rabta isticmaal, labadii aa tegaya. Okay, midkan maxaa wataa? Midna 73 dollar 35 pip aad dhigtaa. Okay, lacagta USD waa tag. Okay, inta waxaa ku qoraya marka automatic kan adaa ku raadinaysa marka pipka khasaarada, pipka khasaarada gelinaysa.
Pipka. Geli.
Okay.
35.
35-tii gelinaysa inta waxaad gelinaysa inta aad ku raadinaysa. Hadda meeqa soo baxday? $45 soo baxday.
Oo.
$45 soo baxday. Maxaa niyadda ku haysta? $50 ku haysta, waa sii wadaysa. Meesha saddexdaa maxaa ka dhigaysaa? Afar ka dhigbo. Toban saddexdan toban Haa, toban afar.
Oo ilaa ay 50 ka gaarayso. Lacagta Liid baas ilaa ku gashi rabtid.
Haa. Haa, 14 ku baraawe, 49 oo kutudido 49. Waa okay, 49-ka pip maxaa haystaa? Lot la dhaho marka 0.14 lot la dhahaa aa haysataa. Saa zero point fourteen kaas marka sida loo qaato, marka loo geliyo akoonka, loo geliyo labaatan soddon 35-tan pip loo dhigto, waxaas dhanna cashirka usoo horaa ku barayna. Marka hadda lot si
Faa'iida markay faa'iidada tahay ma bedelaysa inta soo maa dhexda.
Haa, faa'iidada marka tahay pipka bas aad bedeleysaa, macnaha maadaama 75 pip ay haysatay 70 pip ay gelin, 70 pip maxaa ka soo baxay?
70 pip baa geli meesha.
$98 faa'iidaysaa. Maxaa khasaaraysa? $50 khasaaraysaa. Waxaa faa'iidaysaa $98 faa'iidaysaa.
Waa faham, waa faham ustaad, thank you.
Hay walaal, insha Allah, hay soo dhawo. Habeen wanaagsan. Cali Cabdulqaadir, adna qaab inaa su'aal qabi ama su'aal qabta adigana.
Tan kalena hal mar ma dul mari kartaa? Tan oo tan
Haa. Tan kale, tan kale, sorry, tan kale haddaan tago, tan kale ayadan waa sidaan soo ma lacagta waa euro USD, lacagta waa euro USD, lacag inta kasoo dooranaysa.
waxbay
Hadda isha furtid lacag badan kusoo bax, ma aragtan lacag dhama Lacagta Lacag dhan kasoo bax.
Aha. lacagii dhinac soo baxa.
Lacagta marka niyadda lacagta soo farqaysaa kasoo dooranaysaa kadib inta waxay
Marka tan waxa waaye akoonka lacagta kugu jirtaa gashanay.
Haa, akoonka lacagta haa, akoonka lacagta, haa, kan asaa ku siinaa marka lotkii ku siinaa Okay, kunaa dhahnaa.
akoonka lacagta weyn. Kun ka soo qabo ustaad, kun.
$1000 khasaare gelinaa dhahnaa, 0.3 khasaare gelinaa ama 0.1 dhex, 0.1 khasaare gelinaa, 0.1 khasaare gelinaa akoonkeena. 20 iyo 35-tii pip soo maaha? 35-tii pip baa gelinaysaa. Kadib ii xisaabi dhahaysa. Kan wuxuu ku siinaa marka lacagta aad khasaare leh asaa kuu sheegaya. Sidoo kale wuxuu kuu sheegi doonaa marka lotkii kuu sheegaya. Marka lotkii hadda aad ku raadinayso marka asaa kuu sheegaya.
Lotka aa ku gelayso.
Hadda Ha, hadda fiiriya, wuxuu dhahay markaana akoon $1000 ah, macnaha zero zero loba kuu qoray, macnaha lama xisaabin karo kuu qoray.
Soo marka.
Haa, So lama xisaabin karo kuu qoray. Marka macnaha Waaweynka macnaha ma fiicna $1000 ah maanta oo kale waa xisaab sax ah, xisaab gooni malaha oo la dhahayo percentage laguma xisaabiyo.
Waaweyn ku xisaabiya.
Waxaa lagu xisaabiyaa, for example, niyadda ka xisaabsanaysa kan oo kale, niyadda kan oo kale, niyadda ka xisaabsan, niyadda ka xisaabsanay kunka $1000 ahaa. Fiirsaya, kuleedka kala soo baxayna.
Kii ku laabo.
May, kuleedka kala soo baxayna.
Oo.
Tan anaa isku dhufsanayn marka, tan anagaa isku dhufsanayn, tan hee anagaa isku dhufsanaynaa. Calculatorka soo bixinaynaa, asaga kan uma baahnay, calculatorka soo bixinaynaa, si fudud isku dhufsanaynaa. Okay, soo baxo. Okay, waxaan dhahaynaa marka $1000kii waxaan ku dhufsanaynaa 0.1 oo aan khasaare gelino. Meeqaa noo soo baxaysa? $1 noo soo baxa. Wuxuu u xisaabin waaya waxaas waa $1 $1 bis waa.
Zero. Okay.
$1 ma xisaabin. Adna $1 adduunka lagu xisaabtaa ma jirto. Marka $1000 ma la xisaabin kara. Marka niyadda inaa dhahdo kale khasaare waxay gelinaya $20 inaa iska dhahdo kale waay, ama dhaha $10 khasaare gelinaya iska dhahsato waay, maahane khasaare sax ma laha. Marka akoon kun doolar waan ka tiraynaa.
Ma laha.
Marka waxaan gelinaynaa 5000, 5000 baan gelinaynaa. Marka 0.1 aan gelinaynaa. Wuxuu ku saaran ujeedidu wuxuu kuu soo saaray waxaa khasaare gelisaa 0.01 ku gal dhaa lot size zero Point zero one waxaa khasaaraysaa $5 khasaaraysaa.
$5.
Haddaa inta ku bedelo markaa fiirsaya, haddaa inta ku bedelo waxaa ku bedelayaa shantii doolar dhahaya inta imow. Marka kaas macno laguma xisaabiyo, asaga faa'iido laguma xisaabiyo. $70 0.01 kii isoo siiyaa fiirina zero wuxuu isoo siiyey.
Kaas khasaara lagu xisaabiya.
Haa, 0.01 kii isoo siiyey, ma aragtay? 0.01 kii isoo siiyey, meeqaa faa'iida marka? 0.01, 0.01 uu isoo siiyey, $7 faa'iida, $5 khasaaraya. Marka waa ujeeda weli mix macnaa ma sameynayso.
Ah,
Marka waxay ku fiican tahay macnaha marka dhalinyarta ka dhahaan ila taliya, ila taliya marka dhahaan oo kale, meel akoon aan lacag aan leeyahay akoon ku shuban marka dhahaan oo kale, dhibaatada kale kugu dhacayso waxay noqonaysaa risk management inay xadka ka baxda noqonaysa. Waxay noqonaysaa risk management fiiriya meeshan 0.3 ga 0.1 ka aa wax ka dhigaynaa, tusaale 0.50, 0.5 ka dhiga, lacag fiican aa kusoo baxaysa. Markaas fiiriya, 0.07 aa kusoo baxaysa. Inta imow, 0.07 geli marka, 0.07, $49, $50 camal kusoo baxayso, $50 camal. Okay, waay saas camal. Macnaha ma isticmaali kartid waxa la dhaho risk management yar, ma isticmaali kartid. Lacagta akoonka waa inaa gelisaa 1 percentage oo divide by two inaa gelisaa camal khasaaro noqotaa 0.5 waa inaa khasaare gelisaa ama 1 percentage waa inaa khasaare gelisaa noqonaysa.
Markaa kun kugu jirto.
Marka adiga lacag aad leedahay ku trade gelinaysa sidoo kale inaad risk badan qaadataa waaye. Laakiin lacag oo Lacag wax jira, shirkadaha wax jira, lacag baxshaan, faniya baxshaan, lacagtooda ku trade gelinaysid ayaa wax ku sameynaya.
Waa qas.
Marka ayaga wax ku siinaya akoon 15,000 ku jirto ku siinaya, akoon 10,000 ku jirto, akoon 200 ku jirto, akoon 100,000 oo ku jirto ku siinaya. Marka risk lacag fiican ay hadda, for example, akoon 100 ku jirta haysanaa dhahayna, intaa wax bedelaya akoon 100, akoon waxaa dhahaynaa 15,000 ku jirta haysanaa dhahayna, 15,000 ku jirta haysanaa. Waxaa khasaare gelinaa dhahaynaa 0.5 ka khasaare gelinaynaa. 35 pip baa noo yaala ujeedaa, 0.21 ku kala ku dhaca ujeeda, 0.21. Inta imow, 0.1 0.21 geli marka, 21, $247 faa'iidaysa ma aragtaa?
Ah, $147 khasaari.
Ah, faa'iidaysa, faa'iidaysa.
Oo faa'iidaysa, faa'iidaysa ya.
Ah, faa'iidaysa, okay.
Ustaad, ayaga
Waxaa dareemaysaa markastoo akoonkaa weyn yahay, markastoo faa'iidada badan tahay, markastoo akoonkaa weyn yahay, markastoo khasaaraha badan tahay. Taas micnaheedu waa. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda $50 inaad khasaare gelisid, aa faa'iidaysa saddex jibaar, $150 inaad faa'iid. Waa good. Insha Allah waxaasna waa baran doonaa insha Allah, guys. Saasa noo baran insha Allah.
Insha Allah, mahadsanid, mahadsanid waayo.
Aywa, walaal.
Noo soo dhig ustaad hadda.
Waa hadda soo dhigay.